Tababarkan oo lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa loo qabtay shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee magaalada Burco, waxaana tababarkan lagaga hadlaya xakamaynta cudurka coronavirus iyo sidoo kale ka hortaga cudurkaasi coronavirus, iyadoona ay iska kaashadeen hay-adda PSR Finland, wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo hay-adda UNFPA oo ay wada shaqayn leeyihiin hay-adda PSR Finland iyo wasaaradda caafimaadka Somaliland. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Aadan Casayr, ayaa shaqaalahan loo furay tababarka kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan khibradda iyo waayo aragnimada lagaga hortegayo cudurkaasi coronavirus.
Muminiin, runtii marka u horeysa waxaan soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta inooga timi wasaaradda horumarinta caafimaadka, Dhakhtar Xuseen, Dhakhtar Cabdiraxmaan iyo Dhakhtar Ismaaciil oo ka socda qolo la ydhaho PSR Finland, iyo dhakhaatiirta kale inooga timi cisbitaalada iyo team leaderska xanaanooyinka degmada Burco, iyo madaxda sare ee maanta soo booqatay oo inoogu yeedhay training. Runtii dee trainingaasu dhowr jeer waxaa laga yaabaa inaynu dee waxaynu ku cusub inaanu hayn, si uu Dhakhtar Xuseen siduu sheegay, wax cusub layskuma sheegayo, laakiin waa baraarujin iyo xasuusin laysxasuusinayo in xanuunkii uu inala joogo, xanuunkii inaanu inaga bixin, aynu marka had iyo goor aynu diyaar u nahay inaynu maskaxda ku hayno oo aynu la tacaalno, aynu la dagaalanno xanuunka. Waxaan jecelnahay in laga faa'iidaysto oo wixii aynu halkan ka barannay aynu inagu shaqaalaha kale ee caafimaadka lasii gaadhsiiyo.
Ismaaciil Aadan Cabdilaahi oo ka socday hay-adda soo qabanqaabisay ee PSR Finland iyo sidoo kale Aadan Haybe Faarax oo ka socday hay-adda UNFPA ayaa u mahadnaqay shaqaalaha kasoo qayb galay tababarkani.
Tababar ku saabsan cudurka COVID-19 oo ay iska kaashadeen si wada jira hay-adda PSR Finland, UNFPA iyo wasaaradda horumarinta caafimaadku. Tababarkani muddada uu socdo oo noqon doontaa 2 maalmood, waxaa lagu lafaguri doonaa laguna gudbin doonaa aqoonta lafdhabarta u ah ama lagama maarmaanka u ah sidii loo fahmi lahaa cudurka COVID-19, isla markaana looga qaadan lahaa si wada jira tallaabooyinkii lagaga hortegi lahaa, sida guud ahaan wacyigelinta bulshada.
Tababar lagu tababarayo shaqaalaha caafimaadka ee degmada Burco sidii looga hortegi lahaa xanuunkan COVID-19 oo dhammaan wadanka iyo dee dunidaba farabaas ku haya. Si aynu xanuunkaa shaqaalaha caafimaadka uga digtoonaan lahaayeen ee naftooda iyo dadka uga badbaadin lahaayeen ayaa tababarkan loogu furay. Tababarkan waxaa iska kaashanaya wasaaradda horumarinta caafimaadka, hay-adda PSR Finland iyo UNFPA. Waxaan u mahadnaqanaa lacagta tababarkan oo ka timid dowladda Finland. Waxaan kaloon mahadnaqanaa tababarayaasha hawshan hagaya.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.